Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu doorkaroon wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaalad kacsanaana oo weli ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirkii ugu horreeyey oo iska casilay Somaliland kadib rabshadaha Boorama. Somaliland oo bannaanka soo dhigtay cidda ka dambaysa rabshadaha ka socda Boorama. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabo la xiriirta xiisadaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland oo isna soo saaray talo ku aadan xiisadda Boorama. Iyo madaxda dhaqanka Somaliland oo shaaca ka qaaday go'aano lagu xakameynayo colaadda Boorama. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Odayaad ku cusubtay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta guud ahaan barnaamij wareedkeenna ku aadan xaaladda Boorama. Waxaa weli xaalad kacsanaan ah ay ka taagan tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata oo sababay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Xiisadan oo maalmo xiriira gashay ayay weli bannaanbaxyadu kasii socdaan gudaha magaaladaas, waxaana hogaaminaya dhallinyarada deegaanka. Mid ka mid odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in khasaaraha uu sii kordhay, islamarkaana dhimashada iyo dhaawaca ay ku dhowdahay ilaa 100 qof, isagoo sidoo kale dalbaday in ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Boorama. Rabshadaha Boorama ayaa soo bilowday habeen hore kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay fasaxday bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Saylac, waxaana ku dhintay 16 qof halkay ku dhaawacmeen in ka badan 60 kale. Xiisadan ayaa ka dhalatay fasaxa bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Saylac, kaasoo beelaha Gadabuursi ay u arkaan mid looga sheeganayo dhulkooda, balse Ciise uu qabashada bandhigan u arko mid uu kaga adkaaday beelahan oo iyagu isku hayaan deegaankaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo isna tallaabo degdeg ah oo la xiriirta xaaladda Boorama qaaday ayaa joojiyey bandhigga Xeer Ciise ee rabshadaha ku sababay magaaladaasi. Ciro waxa uu sheegay in isagoo eegaya maslaxadda guud darteed uu baajiyey qabashada bandhigan si looga hortago in rabshaduhu ay sii socdaan. Waxaa kale oo uu fariin u diray shacabka reer Awdal, isagoo ugu baaqay inay deganaan muujiyaan si loo ilaaliyo xasiloonida guud ee deegaanka. Dhanka kale, xaaladdu way sii cakirmaysaa. Wasiirkii ugu horreeyey oo Somaliland ka tirsan ayaa isku casilay rabshadahan awgooda. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan leh ayaa iska casilay xilkuu hayay kadib rabshadaha xooggan ee ka dhacay gobolka Awdal. Wasiirka oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa saacadihii u dambeeyey wajahay dhaleeceyn xooggan oo kaga imaanaysay bulshada uu matalo. Go'aanka uu hore ugu dhawaaqay wasiirkan iscasilay oo lagu fasaxay bandhigga Xeer Ciise ayaa waxaa gebi ahaanba joojiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo qorshaha uu ahaa in 14-ka bishan bandhigan uu ka dhaco degmada Saylac. Dhanka kale, beesha Ciise ayaa dhankeeda ku dhawaaqday dagaal kadib markii madaxweynaha Somaliland uu gebi ahaanba joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise. Ogaaska guud ee beesha iyo odayaasha dhaqanka oo qabtay shir jaraa'id ayaa iclaamiyey dagaal, islamarkaana waxay sheegeen inaysan aqbalayn dhawaaqa ka soo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Tani ayaa kaga sii daraysa xaaladda taagan xilli magaalooyinka gobolka Awdal iyo Salal ay ka socdaan rabshado xooggan, waxaana isha lagu hayaa sida Somaliland ay u maarayso arrimaha taagan. Dhinaca kale, Somaliland waxay sheegtay cidda gadaal ka riixaysa rabshadaha Boorama. Xukuumadda Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo la xiriirta xaaladda adag ee ka taagan gobolka Awdal. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda dhexe ay faragelin ku hayso arrimaha Somaliland, gaar ahaan xiisadda gobolka Awdal.
Somaliland waxay si adag u cambaaraysay faragelinta joogtada ah iyo falalka wiiqaya xasiloonida ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya ee ku wajahan xaaladda magaalada Boorama, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in ficilada Soomaaliya ay ka hor imaanayaan qawaaniinta iyo habdhaqanka caalamiga, sidii hadalku dhigtay. War murtiyeedka ayaa lagu iftiimiyey in Somaliland marnaba aanay ogolaan doonin iskuday kasta oo lagu wiiqayo amniga guud, laguna dhaawacayo midnimada ummadda ama lagu kicinayo rabshado gudaha ah. Waxaa kale oo ay bayaamisay in hay-adaha amniga Somaliland ay u heelan yihiin ilaalinta amniga shacabka, dejinta xaaladda iyo ku dhaqanka sharciga si xirfad iyo xasilooni leh. War-saxaafadeedka waxaa lagu xusay in Somaliland ay ka tacsiyadeysay ehelada dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay rabshadahaasi. Waxaa kaloo warka intaasuu ku daray in hay-adaha ay qusayso ay diyaarinayaan guddi baaritaan madaxa bannaan oo xaqiiqa raadin ah si loo caddeeyo duruufaha ku xeeran dhacdooyinkaasi. Warmurtiyeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa lagu bayaamiyey in madaxweynaha Somaliland uu shacbiga ugu baaqay deganaansho, waxaanuu xaqiijiyey in Somaliland ay si dhow ula shaqayn doonto madaxda dhaqanka, bulshada rayidka iyo dhammaan daneeyayaasha si hubanti looga dhigo xasiloonida iyo xal nabadeed oo waara. Ugu dambeyn, Somaliland waxay ugu baaqaysaa dalalka gobolka, beesha caalamka iyo hay'adaha mas'uulka ka ah amniga inay gaashaanka u daruuraan falalka wiiqaya xasilinta mandiqada oo ay samaynayso dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedka Somaliland. Dhankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyana mar kale ka hadashay xaaladda adag ee ka taagan magaalada Boorama, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo iyadu bayaan soo saartay ay marka hore sheegtay inay ka xun tahay waxa ka socda Boorama, waxaanay sidoo kale tacsi u dirtay dadka ku dhintay shaqaaqadaasi. Sidoo kale waxay fariin u dirtay xukuumadda Somaliland oo ugu baaqday in loo turo shacabka lana dhagaysto tabashadooda si loo xalliyo. Dowladda dhexe waxay intaas ku dartay inay ka qayb qaadanayso gurmadka dadka ku waxyeeloobay rabshadaha ka dhacay halkaasi. Dhankiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa isna soo saaray baaq nabadeed oo ku wajahan xiisadaha iyo rabshadaha magaalada Boorama. Bayaanka uu ku saxiixan yahay Saalax Axmed Jaamac ayaa marka hore lagu muujiyey tacsi loo dirayo qoysaska iyo ehelada dadkii ku dhintay mudaaharaadyadii, iyadoo sidoo kale loogu duceeyey dadka ku dhaawacmay in Ilaahay uu u bogsiiyo si deg dega. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in dhacdada Boorama ay tahay mid laga baaqsan karay, islamarkaana ay muhiim tahay in colaadaas aanay u gudbin meelo kale ama aanay dhaawicin xasiloonida guud ee gobollada waqooyi. Waxa uu ku adkeeyey in dowladdu ay taageersan tahay dhammaan dadaalada lagu ilaalinayo nabadda, wadajirka iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed. Saalax Axmed Jaamac ayaa hoosta ka xariiqay in Somaliland ay kaga jiraan Soomaaliya doorkooda, islamarkaana horumarka iyo nabadda ka jirta gobolka Awdal ay qayb ka tahay nabadeynta guud ee dalka. Waxa uu ugu baaqay Somaliland inay si dhab ah uga shaqeeyaan isu soo dhoweynta bulshada, islamarkaana ay dhegaystaan tabashooyinka shacabka si looga hortago qaladaad horleh. Sidoo kale Jaamac waxa uu baaq u diray odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka, isagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan xoojinta midnimada bulshada iyo dib u soo celinta kalsoonida wada noolaanshaha. Ugu dambeenna, madaxda dhaqanka Somaliland iyana waxay soo saareen go'aano lagu xakameynayo colaadda ka taagan Boorama. Guddi madax dhaqameed ah oo loo xilsaaray inay ka howlgalaan oo nabad ay ku soo dabaalaan magaalada Boorama ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyo munaasabadda Xeer Ciise ee sababtay rabshadaha dadka badani ay ku dhinteen. Odayaashan gaaray magaalada Boorama ayaa shir la yeeshay madax dhaqameedka magaalada, iyagoo soo saaray saddex qodob oo xal loogu raadinayo xaaladda cakiran ee magaalada. Afhayeen u hadlay guddiga ayaa yidhi: "Waxaanu go'aaminay in la hakiyo arrinta Saylac ka socota, in aanu fidinayno gogol nabadeed oo laysugu yimaado 10-ka bisha, iyo in xabad dambe aanay dhicin, ciidankana aan u sheegno, odayaasha reer Booramana ay dhankooda ka shaqeeyaan nabadgelyada." Guddida oo shalay waa berigii hore gaaray magaalada Boorama ayaa la sheegay in dabley hubaysani ay rasaas ku furtay, islamarkaana ay dhinteen saddex askari oo ka mid a ilaaladooda, iyadoo weli xabado laga maqlayo qaybo ka mid a magaalada. Inkastoo militariga laga saaray magaalada, haddana mudaharaadyada weli way sii socdaan.
Isku dhaca ciidamada iyo dadweynaha ayaa galaaftay nolosha dad badan, iyadoo tiro badanna ay ku dhaawacmeen. Xabadda ciidanku u adeegsada shacabka ayaa magaalada ka dhalisay caaro, iyadoo Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo hore usoo qabtay xilal wasiir lagu arkayay isagoo ku dhawaaqaya gala dagaalka oo magaalada ka baxa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa bulshada Boorama ugu baaqay inay isdejiyaan, isagoo sheegay in arrintu ay ka weyn tahay munaasabadda buugga oo laysku haysto lahaanshaha degmada Saylac. Inkasta oo xukuumadda Somaliland ay ciidanka ka saarta magaalada, haddana saacadihii ugu dambeeyey ciidamo dheeraad ah ay ku daadguraysay gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland waxaa loogu baaqayaa in xaaladan uu wajaho si dhaba si looga fogaado in dad kale ay waxyeelo ka soo gaarto rabshadaha gobolka Awdal. Guud ahaana saaxiibayaal, waa anaga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.